Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal meel walba ood naga daawanaysaan. Waa markaleetiyo barnaamijkeenii Qurba Joogta oo alaaba idinkaga yimaada SNTV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkaas oon idinla socodsiiyo aniga oo Maryan Axmed Gowle. Daawadayaal, barnaamijkeena Qurba Joogta oon markasta kusoo casuuno ummadda Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha si aan ugu gudbino wadankii iyo qurbaha aan joogno farqiga u dhexeeya nolosha aan ku hayno qurbaha. Daawadayaal, barnaamijkeena Qurba Joogta waxaa maanta marti iigu ah hooyo Soomaaliyeed magaceeda la yiraahdo Ubax Mataan. Ubax, marka ugu horeysa waxaan kugu soo dhaweyneynaa SNTV. Kusoo dhawo SNTV.
Maryan, waa mahadsantahay, kuu mahad celinaya adiga iyo kooxda SNT ee dadka maamula SNTV. Aadaa idinkugu mahad celinayaa.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena ayaan maanta ku qaadaa dhigi doonaa oon uga hadli doonaa maxaa sababay waalidiinta Soomaaliyeed ee qurbaha joogta marka ay hooyada iyo aabuhu isfahmi waayaan oo hooyada iyo aabuhu ay kala tagaan, sabab kastaba ha ku imaatee. Kama hadlayno inay hooyadu qaldan tahay, kama hadlayno inuu aabuhu qaldan yahay. Kaliya waxaan ka hadlaynaa hooyada iyo aabuhu markay isfgara waayaan, ay isfuraan, maxaa sababa caruurta inay ka dhigtaan hubka loo isticmaalo oo lagu kala aarsado, in la isxumeeyo ama la isku sameeyo dhibaatooyin, arrintaas oo keenta inay caruurtu faraha ka baxaan oo dad qaybo saddexaad oo annaga aan Soomaali ahayn oo dad naga ajaaniiba ama nagu diinahayn ama nagu dhaqan ahayn ay caruurtu faraha u galaan aakhirka. Waxaad arkaysaa hooyooyin badan oo lagu eedeeyo caruurta inay aabahood u diidaan. Waxaad arkaysaa aabooyin lagu eedeynayo inaysan caruurtoodii markay hooyada furaan aysan dib ugu soo noqon. Waxaad is arkaysaa caruur dhinacyada looga dhigayo, hooyo aaba isku haystaan. Maxaa sababa arrintaas ayaan maanta isweydiin doonaa hadduu Allah awoodo la yiraahdo. Ubaxay, marka ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, maxaa sababa waalidiinta qurbaha joogta, wadankii waaba arrin gooniya asiga, maxaa sababay inay caruurta ka dhigtaan sida hubka oo isu isticmaalaan caruurta inay maaragtayay si aan u habbooneyn marka hooyaday aabuhu kala tagaan loo isticmaalo? Maxaa sababa marka qurbaha la yimid ay kula tahay?
Maryan, waa mahadsan tahay. Walaahi waxa sababo haddii aan hal meel kama eegi karo, because adruufu taxkumu naas, waa guri walba daruuf gooniyaa taal. But laakiin halkan aan ku noolnahay, daruufta dad kasta wada haysato waa isku wada mid. Reer walbo dhaqankii iyo noloshii halkan aan ugu nimid mid adkaatay noqoteen. Labada qof oo nolol dhex marto, Soomaali waxay ku mahmaadaa carabi ilkaa iskugu dhaweys qaninaan. Ma laga hadli karo oo lama oran karo waay laba qof ay u heshiin waayeen. Dabeecaddaa lagu kala gedisan yahay, wax kale nolosha markay labada qof isku darsadaan ama dad isku fiicnaado isla noolaan karay noqdaan, ama dad aan dadna waxay iskula joogaan danta guud ee guriga. Haddii ay dhacday in ay aabbihii iyo hooyadii ay heshiin waayeen guriga dhaqankiisa, labadii furiin uu meesha yimaado, mar walba furiinka midaa ku faraxsan, midna kuma faraxsana. Sababta ka dambeyso maybe gurigii ilmihii uu jecel yahay ama gurigii ilmihii ay odaga yartaan isku haysto. Labadii qof qofay kasoo go-eysaa, aniga madaxaygaan rabaa ama inaan ku furaan rabaa. Markii la isfuro, kii kale ee aan raaliga ka ahayn wuxuu bilaabayaa inuu ilmihii use gareeyo ilmihii isticmaalo oo uu uga sheekeeyo hooyadiin waa xun tahay, aabihiin waa xun yahay, aabihiin saanu ahaa.
oo ilmi isticmaalo,
Waxa meesha ka baxay mas-uuliyaddii ilmaha ay ka ahaayeen. Ilmihii isagoo yarow wuxuu bilaabayaa cabsi, naxdin iyo rafaad. Marka ayagiina guriga xasilooni ma sameynayo, maadaama aabbihii hooyadii isku dhegan yihiin, carruurta ayagina dhinacooday ka bilaabayaan. Marka waa dhibaatada ugu weyn ee Soomaalida ku haysato dibadda.
Maxaa dhaliya haddii la isfuro, maxaa dhaliya hooyada iyo aabuhu inay cadow isku noqdaan sida aad sheegtaba yuu qof ku faraxsanaan? Maxaa dhaliya in ay maaragta cibaarada intaas lagama cuqdada intaas lagama nacaybka intaas intii isku qaadaan la iskugu waco qolooyinka shishe ama dadka dowladda ay reerkii soo dhex galaan, oy dhici karto in cunugii laga wato reerkii ama reerkii maalin kasta qola fiirisah ay dul joogto? Cuqdada intaas leeg, haddii qofkii labadii qof calafkoodii kala dhammaaday, qof walba uu hortaada hor Allah carruurtan aan isla korsano, ma iman karta miya? Maxaa keeni kara? Soomaaliya way jiri jirtay, maxaa halkan ka bedelay?
Halkan ninbaa beri wuxuu igu yidhi, naagaha Soomaalida hadday ogaan lahaayeen inay nin kala helaynin, gurigooda edabay u joogi lahaayeen.
Hadalkaas haddaa fiirisid, xaq ma kuula egyahay? Cadaalad ma kuula eg tahay? Qof loo cadibay ma jiro. Ilaahay qof kasta wuxuu siiyey xornimo iyo xor adaabtii akhlaaqdana.
Laakiin ubaxayaan yara kaa dhexgala, Soomaaliya marka la joogo, gabadhu haddii la furo ma ahayn micnaheedu inay nin weynayso. Ninku hadduu gabar furo ma ahayn micnihiisu inuu gabar xaas oo labaad ama saddexaad ama afaraad uu weynayo. Marka wax weyta Soomaaliya xataa kuma jirno, wax hadda la iskugu cagajuglay kara halkaan uma arko. Marka waxaan u malaynayaa inuu dhinaca qaldan u isticmaalo, balse
Ujeedadiisu waxay ahayd hadday ogtahay inaysan nin helayn, edabay gurigeeda u joogi lahayd.
Aad iyo aad.
Aniga markaa nafteeda ka mathaal qaado iyo wixii dumaroo ila mida, gabar doonaysa gurigeeda inay burburiso oo macno daro banaanka ula baxdo oo ilmaheeda kula silacdo, weliba meeshaan oo meel qurbaa ay tahay oo aan qof keligii siduu ku survive garay ay adag tahay, duruufta ku kaliftay inay gurigaas ka baxdo oo diido inay ninkaas la noolaato, wax ka adag waay taan arki karno hadda.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa meesha ka maqan, aniga noloshayda waa kaala baxay, laakiin ilmahan anigee adiga waxaan ku nahay joint.
Dad iskugu yimid caruurta.
Ha, ilmahan waxaan ku nahay ani adigaba company u nahay, companyganan ay ku yimaadeen ilmahan. Marka ilmahan waxay u baahan yihiin, naagtii waan furay, ilmaheedina waa la furay. Hadal dacaayadoo Soomaalida ay ku mahmaaday wuxuu yahay ma garanayo, waxaa maqli jiray ilmaha naag haddii la naco ilmaheedana waa la nacaa.
Ilmaheeda nacaa.
Kaas waa dhaqan aad u xun. Haddii mahmaah ahaa iyo hadduu xigmad ahaaba, labadaas buugu ku qoraya in laga tirtiraa jeclaan lahaa. Naagta waa nici kartaa, waana jeclaan kartaa. Ma aha waa jeclahay ilmaheedana waa jeclaanayaa. Eygaa necab tahay, qofkaa jeceshahay eygiisu waa la xurmeeyaa.
Eygiisana waa la jecel.
Marka haddaa aniga i nacday, for example, ilmahan aday kaa yimaadeen, dhiiggaagay wataan hooyadooda ahaa.
Adaa dhalay aabahooda ama hooyadood eh.
Inaad igu in liigu eego oo ilmihii liigu cadibiyo oo liigu baabi'iyo oo ilmihii suuqa galo oo aan soo celin karin oo adhowtina intuu masaajidkii masaajidadii arrintan la geeyaa dhahaya ilmihii way haleysay.
Hadda ubaxay kaliya Laakiin ubaxay ragga kaliya arrintaasi kuma taagno. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa lagu heystaa oo maxaa la yiri, tuugxantiisa ma mooga. Suuqa ugu jirta inay caruurta u isticmaalaan si qaldan oo ama ninkii kaga aarsadaan ama ay dhinaca dhaqaala ku isticmaalaan. Arrintaas maxaa ka dhici lahayd?
Maxaa markhaati ka ahay oo dad badan aan deris la ah aan kala taliyey gabdho badan in carada ay qabto ee ilmaha u isticmaalin.
Aad iyo aad.
Ilmahan xaquuquu leeyahay, xaquuqdiisa adigana waad masuula ka tahay, Ilaahayna raalliyuu ka yahay inaa ilmahan xaquuqda loogu talagalay aa wajihiso. Adiga ninkan waa isdisheen, sababta ilmaha ugu diideyso maxay tahay? Oo farxaddii ilmaha ka fakar. Iskuulkii markuu ilmihii tago, cunuga aabbaha qabo xataa weekendiga soo fiiriyo, ilmaha kale waa ka farxad badan yahay. Waxay iigu jawaabeen in ilmahan haddii aan aabbahan siiyo inuu fikrad kale ka dhaadhicinayo
Oo ilmihii aabihii oo hooyadii ku diraayo.
uu kusoo diraayo. Ani waa kasoo horjeeday. 15, 17 sano ka hora waxaa liigu yiri ilmaha ka daa, aabbahooda ha siinin. Aniga fikrad kale aan aaminsanaa in ilmaha aabbaha la siiyey inay farxaddooda ka mid tahay. Ya.
Absolutely, cunugu waa aabihiis.
Ha, haddaad diamond u gadid adiga hooyada la nool, uu aabbaha qalin kalara soo siiy, qalinka kalarka aabbihiisuu wadwadaa, just aabbihii uu soo arkay farxaddiisii uu ku tusinaya cunuga.
Oo muujinaya.
Anigana markaas as a mother inaan farxo waa cunugaygii farxaddiisii. Sooma gabdhaha igula talin jiray.
Aad iyo aad.
Maanta positionka aan aniga ku jiro ahaanteeda, meeshaan maanta fadhiyo haddaan kaaga warramo, gabdhahaas way saxsanaayeen.
Oo waxaa kula saxsaneed inay ku yiraahdaan cunuga aabihiisa ha tusin.
Way iga saxsanaayeen. Ha, dhibaatada aan maanta aniga maray oo community iyo takhaatiir iyo dowlad iyo
Maxaa ka sababa hoo? Maxaa sababa? Maxaad u tiri way iga saxnaayeen? Cunug aabihii dhalay oo aabihiisa in loo diido inay saxnaato waxa keeni kara maxay kula tahay adiga ood u leedahay way iga saxnaayeen gabdhahaas oo dhacay?
Soomaalidu waxay dhihi jireen cunug ayay korisay Allaha kaa qaado.
Da meaning micnaheedu wuxuu ahay in cunugaasi cunug dabdarada laga badiyo uu noqon karo, la koolkoliyo uu noqon karo, cunuga aan la tarbiyeyn uu noqon karo, cunug wuxuu doona la siiyo uu noqon karo, markaasna cunugu uu talaxa ka tago.
Oo la koolkooliyey.
Marka ma waxaad u nabdaynaysaa ad u leedahay sidaas oo kale iyo ilmihii haddii hooyadii iyo aabihii isfuraan oy kala tagaan, aabihiina ilmihii iska gado isleeyahay wuu talax teginayaa, hooyadiina sidii oo kaleeto?
Horta hooyooyin fiicanaa buuxo, aabbooyin fiicanna way buuxaan.
Absolutely.
Hooyooyin xunxun way jiraanoo aan anigaba calool xumaado.
Hadduu ruux xumaanayana, hooyo inay xumaato horta ma fiicno.
Inuu aabbuhu xumaada la qaata dheh.
Because inuu aabbuhu xumaado, hadduu qof dhimanayana aabbuhu hor dhinto. Laakiin aabbo masuula oo hooyo ka fiicanna waa arkay.
Inay noolaadaanna waa wada jeclaa lahayn.
Inay noolaadaan oo jeclaa, laakiin waxaan u jeedaa cunug markii hooyo ka dhimato ama hooyo laga kaxeeyo siduu u dhibaatoodo. Markuu hooyo wuu u dhibaatoodaa, laakiin aabba uma dhibaatoonaya intaas badan. Laakiin aabbooyin dumar ka wanaagsan oo dumarkii ay noloshoodii gabeen oo gurigii iyo naagtii ilmihiiba isku hayo oo cunug saddexaad ee naagta guriga ka noqotay na waa arkay.
Aad iyo aad.
Muhiimadda waxaa waaye caruur cunuga aabbaha aad siinaysa hadduu aabbo fiican yahay oo diin kula baraayo oo kula soo waaninayo oo wiigaas wixii cunugaas ku dhacay uu ka warhaynayo oo iskuulkii ka wareysanayo, aabbahaas xaq uu u yeeshay inuu canugiis arko.
Aad iyo aad.
Ya, laakiin haddii aabbihii loo geeyo oo aabbo, hooyadaa nin ma soo salaamay, guriga dad ma imaadeen, hooyadaa nin mala sheekaysataa, lacag uu ku siinayo ilmihii, aabbo lacagtan qaado, iisoo sheeg wixii guriga ka dhacay, oo toos oo cunugii dhahay, cunugiina cunug garaad laho, aqli laho, aqligu isku celiyay male, laakiin waa cunug 10 jiro, cunug 15 jiro oo lacagti baray inuu lacag siiyo, inuu gurigii habartii ugu soo waramo. Taas maxaa fiicneed, Maryane?
Laaluushay noqonaysa.
Maxaa haa Maryan, maxaa u arki lahayd cunugaas inuusan aabihiis arkin oo agoonnimo u korsatid oo cunug akhlaaq lah kasoo saartid? Soo ma ka wanaagsanaan lahayn?
Sina waa loo dhihi karaa, sina looma dhihi karo. Aabihii waa aabba muuqda, madax muuqday. Waxaa layidhi midi sidaasaba lagama quusto. Mar kastaba aabihii, hooyadii hadday isku daydo aabihii xumaada, ama aabihii isku daya ama hooyadii xumaato. Annaka waxay tahay saldhigeena ama ujeedadeenu, war xagee bay nagala adahay adduunyada maanta jirtood arkaysid. Dhibaata hadday dhacdo waa la daraasaad baa laga sameeyaa, waa la soo saaraa, kabacdina go-aana laga qaataa, war dhibkan wuxuu ka socdaa halkaas, aan go-aan ka qaadano, sidaana ha lagu xaliyaa la yidhaha. Laakiin waxaad moodaa arrimaha Soomaalida in aanan u haynin wax go-aan ah. Marka maanta beigekan furayno un leenahay war xagee bay nagala adahay, bal anakoonan is eedaynin meesha ay nagala adahay inaan salkeeda keenno waa fiicnaa lahayd. Qof walbana eedda uu leeyahay in loo jeediyo waa muhiim, sababtu waxa waaye qofka waa in laga hadlaa qaladka jiro iyo meeshuu ka socdo. Ma la dhihi karaa dhinaca dumarka haddaan ka hadlo, aarsi baa jira oo dumarku Soomaaliya marka la joogo raggu way ka awood sarreeyeenoo caruurtana gabadhu inay jeceshahay inaysan jeclayn kuma xireyne, haddaadan dhaqaalahooda ka bixi karin aabahoodka daba yaaciyaa la dhihi jiray. Ma la dhihi karaa dumarka Soomaaliyeed marka loo fiiriyo arrintan, markaan dhinaca dumarka ka fiirino, ma la dhihi karaa dumarka aarsi baa ku jira?
Walaahi qofka wuxuu ku dhaqmay iyo wuxuu arkay iyo wixii lagu sameeyey uu ka jawaabi karaa. Aniga kama turjumi kari dhibaato oo aniga isaameyn, laakiin waa dhici kartaa in qof dumara oo ilmaha xigsanayso oo u diidaysa aabbihii ama aabbihiisa si ha ku rafaadee, inta dhahday iyo inta ilmihii ceshatay, inta ilmaha ceshataa badan.
Aad iyo aad.
Inta u diiday aabbayaasha inay ilmahooda arkaan oo dariiqyada ku oynaya aan rag badan arkay way badan yihiin. Inta daadisay waa in dhibaato haysato, ya, ama dhibaato balwad ha qabato ama dhibaato madax ha qabato.
Yeah.
Jirooyin badanaa iska imaaday, problemooyinka inta ka jiro oo na haysta ay keeneen. Dad badan oo caafimaad jira maanta isbitaallo ku xareysan. Gabdho badanaa raggii ay ka tageen 10 sano kadib u imaadeen oo ay dileen. Ma fahantay? Rag badanaa xanuunsaday oo xabsi macnaha isbitaalada joogo, waana dhibaato as communityna haysato.
Jooga. Aad iyo aad.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa sidee xeero loo xagtaa ilkana ku nabadgalaan.
Ilkana ku nabad galaan.
Macnaha sidee arrintan looga gudbi karaa? Cadaawo wadankii cadaawa ka jirto oo nabad ma haysano oo dowlad cusubaa iminka abuuranay. Dowladdii iyadoo 100 maalmood gaarin yaa meediyadoo dhan lagu naadinaya inay dowlad xun tahay already. Taas waxay kuu caddeynaya dad sabarku ku yaryahay inaan nahay.
Aad iyo aad.
Ya, far keliya fool ma dhaqdo. Qof kasta waa inuu masuul iska dhigo. Ya, madaxweyne keligiis masuul ma noqon karo shacabkii haddayna caawinaynin, dhulka la xaaqaynin, wax la qabanayn.
Aad iyo aad.
Hooyadii guriga iyo marka guri la cabiraayo, dowladna la cabiraayo, ultima waxay imaanaya same position.
Ha, isla gurigii la isla imaanaysaa.
Isla imaanaysaa. Ninkii gurigiisa hagaajiyo oo gurigiisa awoodo inuu xaliyo, ilmihiisa xaliyo, waxaa lagu aaminayaa nololo kale.
In nolol kale uu qaban karo.
Ha, wuxuu awood u helayaa qofkaas oo lagu oo weliba ay ka sugaysaa community-ga dadka kale oo dhiban oo awoodi kari waa inay horumar gaaraan inuu qofkaas soo pull up gareeyo oo caawiyo. Innakii as community ma haysano waxa maanta community aan u tegi karo oon dhibaatadeeda kala hadli karo oo ii istaagayso waxay qabanaysa ma leh.
Waxaan kasii baqaa weliba berita in laygu sheekaysto haddaan problemkaygu gaayo.
Aad iyo aad.
Marka qof walba gurigiisu ku jiraa, we suffering in silent.
Waa aamusanahay, qof kastana dhibaataa
Dhibaata haysto. Kuwa guryaha, gabdho guryo lahaan arkaa, aan dhahaa, "I'm proud of you, at least you have aabbahaagii iyo ilmihii waa isku haysataa." Oo at least marka ilmaha adigu ku maqli waayo, nin kala aabbaa imaanaya ugu hanjibi kartaa. Sabran ku noolahay ay ku leedahay.
Aad iyo aad. Ubaxay, haddaan adiga kugu soo noqdo hadda, waxbaad ka dhawaajisay in adiga laftirkaada arrintaanu ay ku taabatay. Haddaad maanta ku faraxsan tahay inaad qayb ka mida aad la sheergarayso hooyooyinka Soomaaliyeed, arrimaha Soomaalidan waxaad u malaysaa inay yara meel ku xiran yihiin, oo sida aad hadda ka dhawaajisaba hooyo kasta ay isleedahay haddaad problemkaada ama dhibkaada sheegato ama lagugu sheekaystaa. Laakiin haddii aanan ogaanin meesha dibku ka qaxayo, biyo kuma shubi karno. Meesha dabka ka holca haddaan la ogaanin meeshay taa, biyo kuma shubi karno. Haddii aad maanta dhibka maanta adiga ahaan ku gaaray aad jeceshahay inaad wax kamida aad nala wadaagto ood ummadda Soomaaliyeed la wadaagto, waa jeclaan lahayd. Haddii ay jiraan dhib ood kala kulantay markii caruurta aad odagaadii kala tagteen in arrin ku saabsan.
Aniga waxaan ahaa hooyooyinka aaminsan guri farxad lahaan ka imid.
Aad iyo aad.
Aabe dhowr iyo toban qof aan nahay oo walaalo ah oo hal hooyo hal aabbe dhale.
Maasha Allah.
Markaan farxaddaas kaga soo baxay, waxaan rabaa, kuma fikrayna sida hooyada inaan 14 ama 11 dhalo, laakiin waxaan ku fakarayay saddex iyo afar wixii Ilaahay i siiyo inaan farxad ku nooleysiiyo, sidii ani usoo koray inaan u korisiiyo.
Inaan farxaddii ku farxadii oon ku celiyo. Aad iyo aad.
Markaa arkay anigii aabihii, aabbe iyo hooyaa guriga mas-uulka ah, aan ciyaal laba cunug meesha keenay oo ilmihii aan isla hagi karin oo buuq iyo rafaad maalin walba yaalo, waxaan jeclaystay in ilmahaas aanan farxad dari ku korin, inaan buuq intay ku kori lahaayeen is better inaa adig keligaa korsatid oo aabbahood banaanka ka istaago, ilmihiina aabbahood ay arki karaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma rabo inaan negative gudbiyo, laakiin aad iyo aadaan waxaan u jeclaa caruurtayda inay aabbahood arkaan every week, waqtiguu awoodo, waqtigay kasoo go'do oo qasab jirin.
Absolute.
Xagga lacagta hadday kasoo go'do inuu soo siiyo, haddayna ka go'in inuusan sheegin, dowlad inaan u tegin oonan dhihin lacag halayga soo gooyo, isaga aan mas-uuliyadda saaray.
Oo tirada adigu ismaamul.
Ilmahaaga maalin heblaayo qaado, waxaa awoodidna na sii. Maraa waxay beryihii sanadihii ugu horreeyey wuxuu ahaa aabbo fiican oo ilmihii waa qaadanayay, wuu keenayay, laakiin waxay ahayd aabbo ani i controlay bal inaan nin guriga keenay.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday markii dambe in ilmihii uu isticmaalo. Maanta ilmihii dhinacayga ma jiraan, dhinaca aabbahooday jiraan, because aniga ma awoodo inaan maalin kasta lacag siiyo ilmahayga. Waxaan ka fekeraa future kale.
Aad iyo aad.
Waxay maanta ku noolaadaan iyo futurekooda inaan ka fikiro, maadaama meeshaan ani aabihii hooye ka ahay. Isagii reer kale ilmo kaloo yeeshay, ani reer kale ilmo kale ma yeelan. Marka ilmi ninkii aan saas u yeelay oo ilmihiis u qurxiyey, hadduu gadaasheed intuu ka shaqeeyo ilmihii dhaho "Hooyadiin soo dila, mindi qaata."
Waa dhibaato aanan la soo koobi karin say ila tahay.
Oo ilmihii intuu mindi qaatay markii booliiskii wareystana uu dhaho "Aabbahay igu dhaha hooyaday soo dil."
Waa arrin aad iyo aad cajiib u leh.
Qofka saas sameynayana waa nin masaajid ku jiro. Marka masaajidkaan rabaa hadda inaan tago. Honestly speaking, masaajidka inaan tagaan rabaa oon dhaho salaad jimcada khudbada kusoo dara aabbayaasha iyo dumarka meesha ku dukanaya inay faamiligooda ka fekeraan, ama naagta ha kala tagaan ama yay kala tegin. Oo wax
Ubaxay, halkaas haddaan kaa qabsado anoo aad iyo aad iyo arrintaas kaga xun, aawa communitygeeni Soomaaliyeed, aawa ehelkeeni, aawa dadka garta loo dhiga jiray, aawa gogoshii aan dhiga jirnay oo gabar hadduu ninku gardaraada looga dhiga jiro, gabar hadday ninku gardaraata looga dhiga jiray? Xagee aadeen dadkaas? Intaasoo arrinoo maanta arrin aad iyo aad u culus ay tahay arrinta aad ka dhawaajisay. Unka xumaha runtii inta daawo doonta iyo inta daawanaysana ay aad uga xumaa doonaan inay arrin intaas la ego ay family Soomaali ka dhex dhacdo. Dadkeeni communityga aaway? Iskaba dhaaf communityga koro, aawa eheladii hoose?
Sidaan kuu sheegayo waa hadaaye, Soomaaliya waa burburta, waxaa ka dhacay waxa la dhaho qabiil. Qabiilkiina intuu nala joogaa.
Aad iyo aad.
Gabadhii wiilka markii la isku dagaalo, waagi dadkii hore waxay ahayn dad nadiif ah, dad nadiif ah oo qaadadii ka jabto kabto oo ku cuno weli, oo kabti ka go'do tashto.
Aad iyo aad.
Noloshu waxay iska ahayd natural markaas. Hadda wixii dhanaa fake noqday, dadkii wax kasii dhan beenay noqotay.
Wax kasta been, nolosha xitaa beenay noqda.
Waxaan rabaa been inaan liigu dhageysto, been inaan ku socdo, been inaan ku shaqeeyo. Beentana way kaa daba imaanaysaa.
Aad iyo aad.
Dadaan weli beenta jecleen oo runta jecel, laakiin dad badan ilan waxaa la fiirinaa meeshaan majority-ga. Majority-ga waxay noqdeen dad been ku shaqeysanayo.
Aad iyo aad, oon rabin inaan nolosha sida ay u tahay iyo dhibkaas aad hadda ka dhawaajisay laga yaaba inuu meelo badan ka jiro, waa aadan looga yaabaa dadkii. Marka waxaad leedahay dadkeeni ehelka ahay.
Communitygii marka gabadhii daday u tagaysaa, ninkana dad u tagayaa. War naagtii kaa xoog badinin ya ilmaha ka qaada ama dowladdu u sheeg. Gabadhii reerkay u tagaysaa, naa ninkiisa u tuuro ama ilmaha ka cesho. Dadkii samaha ka talin jiray way yaraadeen. Markay samaha yaraato, dadka ka talinayana dhibaatada way fara badnaan, xumaantu way badanaysaa, wanaagga yaroo jiro xataa sida lagu arko way yaraanaysaa.
Xumaantu way badanaysaa. Wuu qarsooma, absolutely. Anoo aad iyo aad uga xun arrintaas dhacday. Hadda hooyaa tahay, waa dareemi karaa hooyo caruurteeda kusoo tacabtaa tahay, soo korisay, maanta meel sare keenta, qaar jaamacad dhigtaan, qaarna ay maanta dhib wadaan ood leedahay in loo aaneynayo inay tahay ilmaha sida aan ku furnaba barnaamijka in hub laga dhigto. Isleedahay xal waa ka gaari doontaa oo xal waad u heli doontaa arrintaas, iyadoon la isfiirsan oon la isfiirfiirsanin oon maanta qofba uusan qof sida aad sheegtay cadaawadii ilaa cadaawadda annagay nagu soo noqonay, xaasid naftiisu ku xaasid yahay baa hore loo yiri, annagay nagu soo noqonaysaa.
Exactly.
Arrintaas inaad dejiso oo sida ugu maaquulsan aad u wajahdo diyaar ma u tahay oon ma ku fikirtay, gogol ma dhigtay? Bal Soomaali ahaanba kolleyba waxay ilaa tahay 10 qofood haddii meel isku keenay in laga heli doono dad daacadu Ilaahay dartiis ku socdo.
Meesha ugu dambeysa oo la tagaa, Soomaali waxay ku maamaadaa macnaha habaar dhammaantiisna dhimo waaye, duco dhammaanteedna nooloo le waaye.
Nolol waay.
Marka meesha ii dhiman oo aan help ka raadin doono waa masaajidka oo ninkaas ku dukado.
Aad iyo aad.
Because waxaan naqaanaa annaga inaan society-ga banaanka markaan la joogo, ani waxaan jeclaa hal dabeecad inaan ku noolaado.
Tan waaba taad waaba waa haddaadan kalaro badan lahayn hal leeba leedahaba.
Maydadaa kalaro badan leh.
Kalaro badanay leeyihin, laakiin halaad leedahay. Runtu waa hal xabo.
Ha, aniga qofka inuu hal kalar ku noolaado, kalarkeyga waxaan jeclahay cad iyo madow inuu kala saaran yahay, qof daacadna lii arko. Maalinta aan dhintana qabrigeyga ee dadka raacayo, gaal hadduu oo la shaqaynayo imaado, undhow qofkan fair u ahaa, true daacaduna ahaa, qof daacadoo cadaaladu ahaa. Qof kasta oo bini aadanna waxaa waaye gadaasheedu waa ka hadli kartaa, laakiin Ilaahay waa kuu jeedaa.
Waa ku maqlaya ha.
Ha, Allahu yaclam waaye, insaadkaaga Ilaaha u jeedo. Marka wanaagga in layskala taliyo waxay ku wanaagsan tahay maleh. Waxaa abuuraysid waa ilmo, ilmahana waa ubax.
Aad iyo aad.
Ubaxana waxaa waaye ubaxa banaanka waa aragtay, flower kala kalaraa loo sameeyaa, wax lagu daray waaye kalarka, asaga ma iska sameynin. Marka ilmihii dadkii hooyadii aabihii way kala tegi karaan, laakiin ilmihii in la waardiye laga qabto. Aniga tayda no way out weligaa ma maqashay inuu qof dhinto?
Jid laga baxa ma leh, waa jid xiran.
Ma leh. Even dowladdaa ku mashquulsan 17 sano ninaan ka tegay problemkiis hadda ma joogi karaa?
Waa arrin aad iyo aad u culus.
Taasaa la dhiilgarayaa everyday. I still waxaan isku dayaa inaan qoslo oo aan tusiyo ilmahayga inaysan dhibaato jirin. Mafa iyagana caqli ku filan ee anigii ay aabbahood nagu kala saaraan ma lahan.
Weli ma gaarin.
Ha, asagana Ilaahayna inuu Ilaahay tusiyo waa u duceeyaa habeen walbo.
Annakana waa u duceynaya ummadda Soomaaliya u duceynaya.
Waxaan ugu duceeyaa macnaha hadduu dhinto ilmahayga aabbalaan ay noqonayaan, ha fiicnaado ama ha xumaado, aabbalaan noqonaya, inay aabbalaan noqdaan ma rabo.
Aad iyo aad.
Ya waxaan kaloo ugu duceeyaa inuu Ilaahay xaqa tusiyo oo caruurtiisa dhibaatada ka qabto.
Aad iyo aad. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan in la isu duceeyo, maxaa la yidhaahdahay, wanaaggana la isfaro, qofna hadday si wax ka noqdeen inuu helo qof kaloo qabta, haddii laba qofood isqabatana in la helo communitygeena iyo ummadeena iyo ehelkeena iyo qaraabadeena in dad isqaba kara la helaa, sababtoo ah waxaan ku dhex jirnaa badweyn, badweynaana dabaashi u aqoonin oonan u baranayaan ku dhex jirnaa. Ubaxay, sida kale haddii loo fiiriyo, insha Allah waxaan rajeynaynaa arrintaas aad maaragtahay salkeeda wanaag aad ku gaari doonto ood meel wanaagsan kusoo kala dhammaa doontiin adiga walaalkay iyo caruurtaaduna ay caruur caafimaad qabto.
Keligay uma u doodaayo, nafteyda uma socdo keliya, because aniga waxaan ahay qof aan ka cabsanaynin inaan wax runta sheego.
Absolutely, hooyooyin badan iyo aabayaal badan ayaa jiro. Runta.
Qof aan ka cabsanayn dhibaatadiisa inuu banaanka keeno, because waxaa qarstay way ku qarsadaan.
Qarsadaan.
Laakiin waxaan ogahay barbaatada aan ku jiro 100 gabdhood oo aan luqadna aqoonin, nolol banaankana sida looga wax maamusho aqoonin, Oo rafaadkan ku jiro oo isbitaallo galeenaan garanaa.
Ma aqoonin.
Marka arrintan waa arrin Soomaali dhan u taalo.
Aad iyo aad.
Wax ilmihii, ilmo yaryara hadda aroos u tubnaayo, waxaynana jidkaanay kusoo jiraan. Marka si aysan u dhicin, aniga masaajidkan ka bilaabaa, because masaajidka salaa jimca lagu dukadaa, waa la duceeyaa. Marka waxaan u sheegayaa Carabta, Bakistaamiinta, Hindida, markaa la sheekaysto waxay ku dhahayaan, "Maxaa ku dhacay community dadkiina? Waay dadkiina u kala socdaa?"
Aad iyo aad.
Because meelaan iskugu nimaana ma leh. Masaajidkana nin Bakistaana aadaanka akhriyo oo salaada akhriyo, nin Soomaali ma akhriyo. Salaad jimcada ninka akhrinayo waa Inglisha lagu akhriyaa. Marka qof keeni karo ninkaas Bakistaanka ah uma mateli karo qof Soomaaliya inuu Soomaalidii banaanka soo dhigo.
Aad iyo aad.
Marka waa inaa helo rag i caawiyo oo khudbadaas ka qayb galaan oo ragga meeshaas imaanayaan, ilaan iyagaa mas-uul ah. Naagta ha ka tagiyo ama hala noolaado, ragga waa mas-uul.
Aad iyo aad.
Ya mas-uulna inta hadduu gabadhiisii ilmihiisii gabay, ma wadana wax ka qaban karaa?
Waa maya.
Ya waa gurigaaga inaa horta dhistid.
Aad iyo aad. Waxay haddaan wax yar kaa weydiiyo, haddii aad ka jawaabi karto, caruurtaada, cunuga aad soo af qabatay oo afkaada soo qabtay inuu arrintaas ku kacay, ood maanta hooyo Soomaaliyeed geesnimadaas le lasoo hor fadhiisata kaamirad, waa arrin dhacdo maalin kastana dhacdo, ma ahan wax keliya ku dhacay, hooyooyin badanay ku dhacdaa, wayna dhacdaa.
Wiilkayga dembi ma leh.
Wiilkaadi maxaad ka samaysay? Maxaad ka tiri?
Wiilkayga dembi ma leh. Asagoo waq aad u yaruu bilaabay, 8 sano jiro, inuu uu violent bilaabo. Markii
Carada ku jirtaa ka ku samaysay.
Psychiatrista u geeyey.
Dadka maskaxda.
Ha, waxaa la dhahay gaalgaalaa u dhaqantaa. Ma dhegeysan dadkaani. Cunugii psychiatrista u geeyey, hal sanaan kusii waday. Cunugii waxaa markii dambe lagu sameeyey hypnotest.
Waa la hurdisiiyey. I mean, inuu
Ayaa lagu sameeyey. Waxaa laga soo saaray inuu aabbihii ku yidhi, "Hooyadaa soo dil, mindidana u qaado." Socialka waxay dhaheen, "Waa kaa qaadeynaa." Waxaan dhahay, "Aniga dembi ma gelin, see u qaadaysiin?
Cunugaygu
Aniga ma dilin asaga. Aniga cunugayga ha idil hadduu doono, laakiin ma la qaadayo. Laakiin caawinaad kalaa jirto." Aniga iskuullaa u shaqayn jiray, socialka u shaqeeya waa aqaanay. Marka waxaan markaas uu Hanad la qaban, wiilkayga la qabanayo, ani waa taagnaa, macnaha socialaa la shaqaynaya. Waxaan ku iri, waa in cunuga geysaa. Cunuga help fiicana la sii, waa laga gooyay aabihiis, wuu fiicnaaday.
Nin fiican oo toosan uu noqdo.
Wiil fiican oo toosan oo noqday oo waxbana ka qaldaneen, jirana qabin, only cudur lagu beeray Aa haystay.
ayaa haysta.
Cudurkii markii laga dheereeyeyna waa fiicnaaday. Kabacdi cunugii waa weynaana, meesha muu joogaa?
Waa may.
Age wuxuu gaaray uu amarkiisa go-aankiisa leeyahay inuu aabihiis u tegi karin, inuu tegi karin. Dhibaatada haddana meeshay ka bilaabatay.
Sheekadii waa soo noqota.
Ha, mar walbana bad guyga waa hooyada. Adaa hooyo ah, waxaa liigu eedeynaya keliya waxaa waye, guriga maxaa uga bixisa odayga?
Hataa calafkii wuu dhamaada.
Marka cunugayga qalad ma leh. Haddadaas ma kula hadlayaa? Cunugayga qalad ma leh. Hooyo hooya ahay, hooyo kasta waa jilicsan tahay.
Absolutely.
When it comes to your kids, waa jilicsan tahay. You are
Hooyo mar kasta, hooyo cunugeeda wuu jilcantaa.
Si kastoon ku badbaadin lahaa, aan ku toosin lahaa oo aan ku tusin lahaa xaqa hooyada leedahay, aan ku bari lahaa, kolaan Sacuudiga masaajidka la dhex fadhiistana, taas anii dadnimadeeda waay.
Waa ku tala jirtaa.
Ha, laakiin waxaa u baahanahay, Maryan, ama community ha lasoo aruuriyo ama TV ha laisugu yimaado in ilmahayna la badbaadiyo. Badbaadadana waxay ku jirtaa hooyadii aabbaha ha kala tagaan ama ha isla joogaan, in gacanta la isqabsado, carruurtaas mas-uulka laga wada noqday.
Aad iyo aad.
Qofna keligiis intuu habeen seexday cunugaa ma dhalin.
Maya.
In keligee liigu daayana qalad waayo. Haddaad dadnimadii u yeelatid oo cilmahaagii meel kasoo saartayna, in dhexda lagaa kala daadiyo oo la yidhahdo waxba ha baran, haddii kale hooyada ayaa helayso gradeka oo saan kaa dhigtay.
Waa cunugii helaayo, hooyadu wayba soo koriso, idaaba ku tacabtabo. Cunugaa helaayo, cunuga futurekiisa, mustaqbalkiisa waaye waxa hadday wanaajisan. Hadda wiilkaada aa ubax?
Wiilkayga anigaa xiray.
Adaa xirta ubaxaan. Maxaa sidee loo aqri karaa marka haddaan Somali community haddaan saan u aqri karna?
Wiilkayga waxaan u xiray intuusan wax dilin ama asaga la dilin inuu meel iigu jiro.
Oo lagana amaan hela, asaga amaan hela.
Ha, meesha laii geliye waxaa waaye youth offenders. He's not Ha, Meel waxaan ku xiray, anaa saxiixay in lii xiro.
Dhaqan celin waaye xiritaanka.
Sababta aan u xirayna waxay tahay ammaankiisa iyo ammaankeenii labadaba waa weyne.
Aad iyo aad.
Marka meeshaas cashir inuu kusoo qaato.
Dhaqan celin.
Dhaqan celin inuu Bilow ku jirayaa, wax laysla ogyahay waaye.
hanuunin.
Community waxaa ila og, dowladda ila og, socialka ila og, waa lila wada gareystay. Macnaha if haddaan hadda la qaban inuu kusii soconayo saan uu normal u arko, wuxuu sameynayana normal ma aha. He lashes out, wuxuu rabo sameynayaa.
Markuu xanaaqo.
Waxaa macquul ah inuu qofka ka siiyo. Marka kalena soft waay, caring waay, kind waay ya. Marka taksiyadii loo soo diray yaa la helay.
Oo cunugan maskaxdiisa in dhibaato ku noqda ku noqon karaa.
Ha. Marka asagii basisha ka bixiyey gabadhii, haddana lagu dhaha hooyadaa hooyo xun waay, saanay sameysaasaan la. Gabadhi way ka weyntaa, way ka caqli badan tahay wiilka.
Caqli isku kontaroshay gaarta.
Ha, way ku tusinaysaa, "This is what he does, I don't know what to do, mom."
Runtii waa arrin aad iyo aad cajiib u ah una baahan in laga hadlo.
Wax
Kaligaan aan maanta kugu koobnayn canug yaroo Soomaaliyeed, annakaa wada leh, waa wada Soomaali, waa hooyooyin, hooyadiisaan wadanahay, aabayaashiisaan wadanahay, ummadda Soomaaliyeed hooyayaashiis. Waa arrimo jiro. Arrimahaas in sidaan usoo fadhiisanaba maanta oo sida geesinimada la uga dhawaajisay aabihiis, wax caawitaana ama wax ka xumaan ah ama wax maaragtahay inuu arrinta kula xaliyaa ma ka haysaa?
Markii dirmada ahayd wuu dilaay. Markii aan xirayna, "I'm not involved," uu dhahay, shaqa kuma lihi. Adaa laguu soo jarjaray, meeshaarad kala dhac.
Aad iyo aad, arrin aad iyo aad cajiib u leh waaye.
Waana wax Soomaali Maxamed oo dhan haysato, laakiin ma awoodno inaan soo istaagno oo wax ka sheegno arrintan because it backfire, way gadaal waxbaa liiga sheegi doonaa.
Waxbaa nagala sheegi doonaa. Wax dhibaato aad iyo aad u badan.
Wax sheegista Dhib uma arko. Waa ka weynahay.
Dhibka hadduu jiro, dhibka haddii uu jiro, sida aan horeba uga dhawaajiyey, adduumaadka waxaa la sameeyaa daraasaad, waana lasoo maaragta, waa lasoo bandhigaa sidii xal loogu heli lahaa in la raadshaa. Marka inaan soo bandhigno oo si qurxan oo ummadda Soomaaliyeedna u fahmi karto, annaguna aan u fahmi karno, aan banaanka usoo dhigno, haddana aan raadina maslaxadeedii iyo sidii lagu maslaxay lahaa arrimahan oo lagu soo afjari lahaa wax loo baahan yahay. Ubaxay, anagoo ku jirna barnaamijka gabagabadiisa, gunaanadkiisa, hooyooyinka Soomaaliyeed, aabayaasha Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed ee qurba joogta wadankii aan usoo laabanay, maxaad kula talin lahayd maanta adoo hooyo Soomaaliyeed ah oo arrinta aad ka dhawaajisa ay tahay runtii arrin aan hooyo Soomaaliyeed inta meel lasoo fadhiisata ay ka cabsanayso, hadday haysata xataa ay ka cabsanayso inay sheegto? Maxaad kula talin lahayd?
Laba qof, hooyo jiran iyo aabbo jiran, kama hadli kari because qofku hadduu xanuunsanayo lama judge gareyn karo.
May, waaba qof jira.
Laakiin dadka caafimaadka qabo, kala tegitaan inuu imaan doono, guryaheena ka imaan doono, waa wax la hubo. Waxaa la hubaa in, maxaan ku iraahdaye, noloshan way sii soconaysaa. Haddii ay labada, hadday naagta kaa qaldan tahay iyo hadduu ninka qaldan yahayba, mar walba caradaada intaa laqdid, mar walba caradaada intaa laqdid, ilmahan u danee, u daneeya, ilmaha u daneeya.
Aad iyo
In la kala tegi doono waa wax la hubo. Wax ceeba maaha in la kala tago. Dadka intii karaahisho laiskula joogi lahaa, in la kala tago waa muhiimad. Laakiin kala tagitaankii haddii meesha ilmo imaaday, in ilmahaas loo wada daneeyo oo qof kasta ciilkii carada u qabo kan kale uu laqo.
Aad iyo aad.
Mayna ahayn soo maaha guurkeena degdegta ah ee bil inta la isku arooso, bisha ku xigtana cunug la sugaayo, oo adhowtina la find out gareynayo sanad kadib labadan qof totally kala dabeecad inay yihiin. Marka waa in laga gaabsadaa guurka. Macnaha labada qof ha isguursto, laakiin inta iska dabeecad keenayaan oo ilmahaas inay isla korsan karaan hadday ilmihii meesha yimaadeen in laga fakaro. Ilaan wadankii ma joogno oo ayeeyadii, awowgii iyo adeerkii, eedadii guriga ku dhex jiro.
Aad iyo aad, waa arrin in, maxaa la yidhaahdahay, u baahan in laga fikira iyadana, ilaan waxa la abuuraya ma ahan wax dheedheela. Guur markii la yidhaahdo waa arrin culus, waa mas-uuliyad. Waxaan rajeyneynaa Allah subxaana watacaala inuu familadeena iyo reeraheena iyo ummadeena Soomaaliyeed cuqdada iyo xumaanta iyo xaasidnimada inuu naga saaro, guryaheennana uu dejiyo, owlaadeennana uu ka dhigo owlaad Saalax ah, waalidiinteennana uu ka dhigo waalidiin aan kala aarsi iyo cuqdad aan aqoonin. Waa.
Kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad arrintaas uga hadashay. Aan soo noqono dhinaca inaan yaro qosolno bal.
Waxaan ku darayaa inaan isku soo duceyno in Ilaahay caruurta noo hagaajiyo.
Aad iyo aad. Amiin.
Meeshaan aan joogno inaysan ilmaha naga raacin.
Aad iyo aad.
Macnaha faatixadaan isku soo marnay intiina maqlaysa intaana maqleen oo aan isku soo duceyno inuu Ilaahay caruurta noo hadeeyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Wadankeeni Ilaahay noo celiyo, wadankeeni noo nabadeeyo insha Allah.
Aamiin.
Waa mida keliyoon uga baxsan karno inaanan badweynan ku dhex jirno aanan garanayn. Ilaahay badweyntaa naga dhex saaro, naga samata bixiyo. Ubaxay, barnaamijkayga qaybta aan ugu jeclahay inaan dadka weydiiyo ah, maxaa kaa qabsaday qurbaha waagi aad timiday, marka kuugu horreysa oo wadan qurba aad timiday, wixii kuugu qosolka badnaay? Bal aan yara maaragtaa ka neefisno xanaaqi iyo maaragtahay storida aan quruxda badnayn. Maxaa kuugu qosol badnaayoo kaa qabsaday? Maxaa kuugu yaabka badnaayoo kaa qabsaday?
Markaan Yurub imid 91kii.
Hana idin reer magaala ahaaya wax kastaba aqriin.
Waa soo wadaaba, waxaanba kasoo horjeedaa dadka dhahaya heerbaadiyo, hebel heerbaadiyo waay. Waxaadan aqoonin heerbaadiyaa ka tahay.
Absolutely.
Ninka baadiyaha joogo ee geela lisaayo haddii liigay wuu igu qoslayaa oo geel lisnay dhaho.
Aad iyo aad.
Marka
Reer baadiyaa taa marka.
waxaadan garanayn heerbaadiyaha ka tahay. Waxaa dhacday 91ka guri Ruusha imaaday, naag Ruusha leedahay, aniga iyo gabar walaashay ah, hooyadeyna la soconay. Marka nalkiyaa meel markii hala seexda liyi nalka meel laga dimiyaa la waayay. Anna qof taxadir badanaa iska ahaa. Markaasaa xarig meeshaan kasoo laalaaday, waxay dhaheen gabdhaha aan soo jiidno hadday sirta duntaan ira xarig maxaa loo jiidayaa, aan iska seexanay iftiinkeena intaa naagtii gaalada noo soo noqonaysa aan weydiinay nalka. Maya, waxay dhaheen nalka waa inaan daminaa ilaa ilaa anaa idin mugdi idinkaga dhigayaan dhahay. Wixii iskaaf iyo dharaan wataa nalka ku xirxire. Nusaac kadib qaraxaa yeeray.
Waa ka dartay, waxbaad ka taxadiraysa inuu kasarta soo dunto.
Marka nalkii qarxay, kulligan waa cararnay, guri waa ka baxnay. Ma naqaano xataa nambarkii oo firefighters lagu wici lahaa.
Ma kasaysi?
Ma naqaano. Marka jaahilnimada waxay caddeynaysaa markaan aniga 91ka imaanaya dadkii heer magaalka lagu tirinayaan ka mid ahaa ee Xamar ka imaaday.
Aad iyo aad.
Waxaasna waa qasay oo nalkii inaan maro ku xirxiro meesha laga diminayo aan garan waayo. Marka nin walba meeshuu waxba ka garanayn dee qof kale yaanu waxeenin, yaana lagu aflagaadeyn herbaadiyo.
Aad iyo aad. Maaragtaa waa
Waxaana aqoon herbaadiyaa ka tahay amba herbaadiyanimadaas ay igu soo martay Yurub anigana.
absolutely meel kasta. Aad iyo aad. Waa qof kasta waxbaa soo maray, laakiin lakala story duwan oo maaragtaa dadna waa iska inkireen oo waxay dhaheen reer magaalan bay ahayn batuutay. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya Ubax Mataan sida sharafta badan ee nagala soo qayb gashay barnaamijkeena.
Nolosha.
Anagu hadda hal awoodda la yiraahdo aan mar kale kusoo casuumi doono insha Allah, storiyadaasna la soco doono, sheekadaada la soco doono hadduu Allah awoodda la yiraahdo. Waa kaaga mahad celinaynaa.
Aada u mahadsantahay, Maryam.
Daawadayaal, barnaamijkeena qurba joogta oo maanta marti noogu ahayd Ubax Mataan oo hooyo Soomaaliyeed oo ka sheekaysa qurbada iyo dhibka ka jira iyo caruurta Soomaaliyeed iyo waalidiinta hadday isfuraan dhibaatada kala qabsata ama ka jirto, oo ah arrin aan laga hadlin runtii, laakiin farta la isku mudmudo la yidhaahdo odagaa gardaran, hooyadaa gardaran, familkaa gardaran, laakiin runta aan laga wada hadlin oon sida daacadda ah loo qaabilin. Waxaan rajaynayaa ama aan ku darsanayaa barnaamijkan fikradeyda, waalidiintu Ilaahayga subxaana casaa wajalaha na sameeyey ayaa markay isguursadaan baneeyey in la isfuro haddii labada qofood isfahmi waayaan, laakiin Ilaahay ma uusan banaynin in caruurteena la tuuro, in caruurteena in maaragtahay wuxun laga dhigo, in caruurteena violence la baro iyo dagaal, in caruurteenu ay arkaan hooyo aaba isnacab nacayb in caruurteena la geliyo. Sababtoo ah canugu markuu yaryahay waxyaabaha uu arko ayuu la weynaadaa. Qof walboo Soomaaliya oo maanta barnaamijkan daawo doono, dib u fikir markaad yareeday wax kasta oo lagu yiraahdo waad xasuusataa maanta, laakiin markaad weynaatay nolosha aad soo martay waxaa laga yaabaa inay kulli aad ilowdo, laakiin markaad yareed wax kasta waa xasuusataa. Marka arrintaas waxaan ula jeedaa canugu markuu yaryahay caqligiisa iyo maskaxdiisa in si wanaagsan lagu koriyo waa mas-uuliyadna saaran hooyo iyo aabbo labadaba. Waxaan rajaynayaa Allah subxaana watacaala isu soo keen dumo qalbigeena, isu soo dumo Soomaali, isu soo dumo hooyo aabbo, isku soo dumo ehelkeena iyo caruurteena iyo familkeena isu soo dumo. Barnaamijkan waxaa dhinaca farsamada igala qeyb qaadanaya Maxamed Yareye Waasuge, aniga oo Maryan Axmed Gowlaha waa idiin daadihinaya, annagoo isku duuban SNTV London. Waxaan idin leenahay barnaamijkan barnaamij lamida ama mid ka wanaagsan intaan la kulmi doono, sidaas iyo Soomaalinimo iyo cadaalad iyo sinaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.